Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa Xamse Warfaa oo ah wiil Soomaali ah u magacaabay inuu noqdo la taliye sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Xamse Warfaa ayaa hadda ahaa guddoomiye ku-xigeenka waaxda la shaqeynta iyo horumarinta dhaqaalaha ee gobolka Minnesota. Wiilkan Soomaaliyeed ayaa hadda kadib kaalin weyn ka ciyaari doona horumarinta shaqada diblomaasiyadeed ee wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Xamse waxa uu noqonayaa Soomaaligii ugu horreeyay ee madaxweyne Mareykan ah oo xil sare u magacaabo. 17-dii bishan Janaayo ayaa la shaaciyay in Xamse uu ka tegayo shaqadii hore ee guddoomiye ku-xigeenka waaxda. Anigoo isku diyaarinaya inaan matalo dhammaan shacabka Mareykanka, waxaan ku faraxsanahay saaxiibada shaqo wadaagga iyo qoyska taageerada ii muujiyay shaqadayda dadweyne, ayuu Xamse ku yiri qoraal ay ku baahiyeen waaxda DED ee gobolka Minnesota. Haatan Xamse waxa uu si gaar ah ugu biirayaa xafiiska dadweynaha iyo qaxootiga ee socdaalka ee wasaaradda arrimaha dibadda oo shaqadiisa ay tahay ilaalinta barakacayaasha. Xafiiskan ayaa sidoo kale ka caawinaya madaxweynaha Mareykanka go'aan ka gaaridda tirada qaxootiga imaanaya Mareykanka sanad kasta.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,